December, Prime Minister Netanyahu announced Israel's official recognition of Somaliland as an independent and sovereign state.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kulan ka yeeshay mowqifka Israa'il ku sheegtay inay aqoonsatay Somaliland ayaa dib u xaqiijiyey ixtiraamka qarannimada, midnimada dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalkaas waxaa jeediyey ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo nabadda inta uu socday kulanka ah lagu qabtay xarunta Qaramada Midoobay, kaas oo daba socday warar la xiriira tallaabooyin ay Israa'iil ku sheegtay aqoonsiga Somaliland in ay tahay dowlad madax bannaan. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo nabadda ayaa carabka ku adkeeyey in mowqifka Golaha Ammaanka uusan wax isbeddel ah ku imaan, islamarkaana Qaramada Midoobay ay weli si buuxda u taageersan tahay midnimada, wadajirka dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, sida ku cad go-aankii hore ee Golaha Ammaanka. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale xustay in arrimaha la xiriira Soomaaliya lagu wajahayo si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamiga ah, iyada oo la adkeynayo in wax kasta oo la xiriira mustaqbalka dalka lagu xalinayo wadahadal iyo hanaan sharci ah ay hogaaminayaan Soomaalida. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli ay jireen doodo iyo falcelinno kala duwan oo ka dhashay arrimaha la xiriira Somaliland, kuwaas oo si weyn looga hadalhayo saaxadda siyaasadda gobolka iyo tan caalamka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.